Magaalada Saylac waa tan ugu qadiimsan guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana la soo degay ka hor intii aysan diinta Islaamku soo gaadhin guud ahaan Geeska Afrika. Magaalada Saylac waxay xarun u ahaan jirtay boqortooyooyinkii Ifaad iyo Adal, kuwaasi oo dunida ka soo arrimin jiray wakhtiyadii hore. Saylac waxay leedahay jasiirado kala duwan oo loo dalxiis tago. Jasiiradahaasi waxaa ka mid ah Saacadiin oo ah tan dadka ugu badani ay u dalxiis tagaan, waxaana maalin kasta u dalxiis imaada dad iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo booqda bilicda jasiiraddani. Maanta oo aan tegay jasiiradda Saacadiin ayaa waxaan kula kulmay Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Xasan Dhagax oo iyagu ka mid a odayaasha muddada dheer ku soo noolaa magaalada Saylac, islamarkaana dadka u dalxiis geeya jasiiradda Saacadiin. Waxaanan maanta ka waraystay jasiiradda Saacadiin waxay kaga duwan tahay jasiiradaha kale.
Waxaan ku noolahay magaalada Saylac, waan ku dhashay waana ku dhalay. Jasiiradda Saylac haddaan kaaga warramo, jasiiradda Saylac waxay jasiiradaha kale kaga duwan tahay waxa ay leedahay geedka aad arkayso oo la yidhaahdo mangrove-ka, red mangrove. Geedkaasi kuma yaalo jasiiradaha kale, lamana qabaan. Jasiiradaha kale waa bannaanka cad oo kale, iyadu harkaa Ilaahay rabbaanigaa wuu sameeyey.
Geedkan mangrove-ka aad leedahay ma geed meeshan u gaara oo keliya ka baxa mise meelo kale oo ka baxa jira?
Meelo kale oo ka baxa wuu jiraa, oo ka baxa bari Canfar qoor cankaar baa la magaceeda. Cankaarkaasaa ah, ma garanaysaa, mangrove-kan ya annaga af Soomaali waxaan ku nahnaa qandal.
Aad waxaa tahay naakhudii jasiiradda dadka keenayay. Bal geedkan mangrove-ku muxuu faa'iidooyin u leeyahay?
Geedkani xagga bilicda ayuu aad u qurux badan yahay. Geedku intuu dhakada ka soo daayo xidid iyo halkaa dhulka ka geliya. Midda kale, dhirta kale haddii la gooyo dib baa u fiishaa, soo maaha? Isagu haddaad maanta geyso halkaas kuu ku daayay, dib uma filayo, mudhihii soo dib soo baxa mooyaane siidhkiisa.
Ma la ilaaliyaa markaa geedkan mise iska baxay dir Ilaahay buu baxaa iska?
Geedkan markii hore dee dir Ilaahay buu baxay. Waxaa laga guran jiray berigii hore tiirasha in barandiyaasha lagu sameeyo, ma garanaysa, magaalada oo kale Lawyacadda, Tuqoshi, Leeney ilaa Saylac. Intaan meeshaa joogay dee ciidanka la shaqeeyaa wax xabad lama gurin, yalla wixii dhaqaaqaya waan soo sheegay.
Marka Saylac ma jasiiraddan oo keliya leedahay mise kuwo kalena way leedahay?
Waa toddoba jasiiradood: Sacadiin, Ceebaad, Musheekh, Koomaali, Abamilix, Dureyn, Sulugtiya, toddobadaa wey. Diyaaradaha Maraykanka ka yimid Yurub baa soo dalxiis taga. Nin Jayno halkaa noogu yimid, markuu halkaa meeshaasaa u eegay eenu kaxaynay gurada u baxay, wuu yaabay. Waar ma dhulkanaan dad oolin buu yidhi. Ma yaallaan, ma yaallaan ku nidhi. Dee dhulka dadba ma joogno buu yidhi. Quruxdan oo kale yaa arkaba buu ku leeyahay. Diyaaradaha Maraykanka halkaa gurada fadhiistaan, lix lix bay soo fadhiistaan, 12-ka habeenimo, 12-ka maalinimo, saacad walba way u daawasho yimaadaan.
Intaad jasiiradda dadka keenaysa wax dhibaatooyin oo inagu hor yimid ma jiraan?
Waxa weeyaan dhibta ugu weyn waxa weeyaan laashashka dadka soo qaadaya in la ilaaliyo, dee laash weyn oo hagaagsan la saaro. Intaas taana waan ka taxritirnaayoo laash aan dee dadka qaadi karayn ma saaro. Marka laakiin xagga wasaaradda dalxiiska iyo halkana waxa kuuri waxba yeekaa.
Laakiin lafteedu waxay dhibaatooyin ay qabtaa jirto, wax dadkan u soo dalxiis taga ay ku soo kordhiyaan haba yaraatee ma jirto, daawasho ay daawadaan mooyaane. Anna mar kasta oon ka hadlay waan ka hadlaa, waxaan war wuxuu ugu soo talagala baasha dalladna ha noqotee. Markaa waxaan rajaynayaa in Ilaahay khayr looga dhigo, wasaaradda dalxiiskuna halkaa u soo jeesato, qurbajoog iyo qolqoljoogba inay Saacadiin loo guntado oo aan quruxdoodu lagu soo talagelin, iyadana sidii wax loogu qaban lahaa dee laga fikro.